Ee mudan in, maxaan ku dhahdaa, la tayeeyo. Kuma faane ee sida rag sheegayeeni, anigu alxamdulilah baan taaganay, lacag uma baahni, horaan u shaqaysta. Waxaan kaga baxayaa arrintaa. Wasiirkaa budgetkaa gacanta ku haysa, wasiir ku-xigeenka, guddi maamul baa jira oo maamusha hawshaa. Wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Ragga le Sooljaanu madax ka nahay ee beenta qoraya, ee xaaraanta qoraya, ee le wariyayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanna madax baanu ka nahay, baadana u bartay inay dadka ka qaadaan. Caddaani maaha noocii baadda laga qaadi jiray. Hargeysuu dooxu ku koray oo malcaamad iyo riis buu dhigtay. Ha, ma fahmaysaan? Markaa waxaan leeyahay Xuute iyo groupka la shaqeeya beenta qoraya, si xalaala wax loo cunaa. Anuu nin shilin Jamhuuriyadda Somaliland wax soo galaa, wax Somaliland oo dhan way ogti. Haddaad madaxnimada aad u badheedha, aad leedahay waxaan ka mas-uulahay suxufiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland, nidaamkeedii iyo habkeedii iyo maamuuskeedii iyo sharafteedii baa la yska rabaa. Maaha been been meel lagu qoray iyo nin la yska maagmaago. Waxaan idiin caddaynayaa budgetkaa wasiir ku-xigeenkaa gacanta ku haysa wuu miday, midh midh buy ayuu u bahlaysan yahay. Mid wasaaraddu ay leedahay budgetkeedana shil igama soo gala aniga, ee wasaaradunbuu dib u galaa. Kaa inta yare 18 May loo goqondeeyay aan leeyahay naguma filana ya ilaa gobollada ciyaaraha ka imanaya iyo kuwa riwaadaha dhigaya iyo nidaamyadaas wax ku filanba ma aha. Maxaa wax loo eegaaba, walaalayaal? Marka qodobkaa halkaasaan kaga baxayaa. Walaal, anigu waxaan ka hadlayaa waxa weeye waxaa la isweydiinayay malaawaal. Maanta ka hadli mayno, malaawaalku inoo dambeynaya. Siyaasaddana ragga dee u kurgalaa eeg, waxyaaba badan bay isku dhafaan. Anugu maanta waxaan ka hadlayaa, madaxweynuhuna uu ka hadlaya, waxa weeye waa heshiiska Dubay aanu la soo gallay ee dekadda Berbera iyo kaabayaasha dhaqaale ee la socda. Wax xidhiidh oo aan anigu maanta ogahay soomaad garan ma jiro, laakiin warkaan waan idiin baadi dooni doonaa haddaad saxaafadda tihiin. Ha, sug Maxamed ow, sug, dhowr su-aalood haysuka daba dhigana. Mid su-aal i weydiiye. Maya, su-aaluni weydiiye, su-aal ugu muhiimsan dooro. Maya, su-aal adeerdee dooro. Maxamed Cismaan, su-aal, su-aalun baan ku ogolay, su-aalun baan ku ogolay, ogow.
Solja anagu wasaaradda warfaafinta inay hoos timaadaan muddooyinkan dambe ku ogey.
Way.
Goorma idinka hoos baxday?
Nagamay hoos.
Ta kale heshiiska dekeda iyadana waxaa jirta baa laleeyahay arrinta marka maalgelinta laga tago in arrin siyaasiyan oo Xamar ka qaylisiisa ay tahay, in arrin xagga ictiraafkii ay jirto. Arrintaana haddaad wax ka
Walaal eedhe, aad baad umahadsan tahay. Arrinta Soolja idinkaa weydiinaya ninka Soolja idinka madaxda ah. Anugu waxaan u qabaa waxa uu qorayo iyo sida uu dhaqmayo inay dhaqanka saxaafadda ka baxsan tahay. Soljana waxa uu line minister u ah wasaaradda warfaafinta. Horena waan u sheegay, iminkana waan ku celinaya: saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland way madax bannaan tahay, wasiirkana way ka madax bannaan tahay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan way ka madax bannaan tahay. Hore waxaan u sheegay inaan tayeeyo iyo inaan kobciyo iyo wixii igaga aadan wasiir ahaan inaan diyaar lahay saxaafadda, laakiin rag waaweyn baa wada tihiinoo aba kala da' yaraataan, laakiin dee saxaafaddan usoo badheeray oo professionkiini ay tahay. Ninka been qoraya, magaca saxaafaddana ku gabanaya, de waxaan qabaa saxaafaddu inay iska qabato. Hadday qaban weydo, annagu dee sharcigun baanu raacayna. Qodobkaan idin leeyihin waxa weeye, ka hoosbax wax la yidhaahaa ma jiro. Dalkan shuruuc buu leeyahay, wasaaraddu walibana line ministry bay leedahay. Line ministryga saxaafaddu waa wasaaradda warfaafinta. Waxaanu doonaynaa waxa weeye saxaafad sida Cabdishakuur iyo rag kale oo fara badan oo halkan jooga qiimaheeda iyo magaceeda ku hadla, si akhlaaq lena wax u present gareeya, waxa runta anaa walaal ka hadla. Farxaan waan wada hadalay oo Horn Cable soo garan maysa, Cali oho bulshaa waan wada hadlay.
Anigu ma yihi nin saxaafadda tacaddi ku haya, mana noqon karo. Anaa jecel saxaafadda, anaa radio ku lahaan jiray Maraykan, soo maad garan. Anigaa aaminsan waxay tahay shaqadaa ku jirtaa inay shaqa adag tahay oo marmarka qaarkood anugu horaan idin yidhi, war waxaan haddaan waxaan kharibaya ay wax kharibaya ama ay run tahay, xaq baa uleedihin inaa qortaan. Hadday laakiin been abuur tahay oo lagu qaylaad lagu soo sameeyey ama baad lagu doonayo, dee anigu sheekhad iyo riis baan ka baxo, baad laygama qaado. Hadalkaan idiin caddaynaya maanta dambe hadday dhegayso, shilinna ku bixin maayo haddii cirku adduunku soo dumayo. Dhaqanka noocaasina waa dhaqanka waddankan baabi'inaya. So hadda soo garan maysid, waa dhaqanka waddankan baabi'inaya. Markaan waxaan leeyahay saxaafaday, saxaafadaha adduunka kama duwanidid, soo garan maysid. Ma war wuxuu hadduu run yahayna dee siduu yahay aynu ka wada hadalno, haddaanu run ahayn qodobka kale. Marka waxa weeye walaal, anigu arrintaasu halkaasaan ka taaganahay. War haddaynu wax shaqa inaga dhexaysa, shaqadaas waynay noqotaa mid xalaala oo runa. Hadday Maxamed Cismaan wayada reer sug waan ku siin doonaaye. Ha, waxa weeye wax xalaal walaal, iftin baa xalaal baa iftin la qashaa. Ninna ma jecla magaciisa in la caayo, ninna magaciisa in jaraa'id, waayo anu magacayga xaggaan u doonanaya dee walaal, ila waan kula mid baanaya, magacayga xaggaan u doonanaya. Hadday been tahay miyay qabataa? Dee ma qabato. Wasiir kalena ma qabato, nin baayac mushtarana ma qabato, nin suxufiyana dee ma qabato walaal. Hadday dhegeyso ma qabato dee cidna. Waxaan leeyahay dad baynu nahay muwaadiniina oo dalkan wada jooga, xil baad adna u haysaa saxaafadda. Anuu dalkan ka ima Maraykan, saxaafaddu waa qaybta afraad ee dalka check and balances ka samaysa. Waxaa loogu talagalay war kii maamul haye wax kharibaya dee inay saxaafaddu caddayso, laakiin ninaan waxba kharibayn oon waxba samayn haddaad adigu ku tacadido, anuu magacayga xaggaan u doonanaya. Waxaan leeyahay dee ninka caynkaasi dagaal buu ku jiraa iyo waa saxaafaddu waa marmarka qaarkood waa dagaal hubaysane, dee maxkamadda iyo sharcigaanu geenaynaa baanu leenahay. Waxaananu idiin sheegayaa saxaafadda ninka noocaa u dhaqmaya inaanu ka duwanayn dee ninka tuugee waxadaya aanu ka duwanayn, ee aanu hadhow la odhan saxaafadey ninkaasu wuxuu maxaan ku dhahay waxaa lagu eeriyanayaa saxaafaddii madax banaaneyd baynu nahay. Ee qofku hadduu qalad samaynayo, qof kastoo Jamhuuriyadda Somaliland qalad ka gelaya dee laga garaabo oo la yidhaha war dee ninkanu qalad buu samaynayaa, laga hawlgalo. Tan kale walaal, arrinta Xamar ay ka hadlaysay iyo dekedda ictiraafka, qof kastoo Jamhuuriyadda Somaliland oo caqli aad baad ugu mahadsantay, way caddahay, xidha albaabka way ku caddahay. Qof kastoo Jamhuuriyadda Somaliland wuu fahmayaa waxa Xamar ka qaylisiinaya wax kale inaanay ahayn. Waxay doonayaan inaan Somaliland bay arkaanoo daaqadii u furantay xaggii ictiraafka ahayd ayay arkaan, inay awdaan bay doonayaan. Ishaas Ilaahay maanta daaqadaasu inoo furay, inuu cidda laga rabaa inay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland u iftiimiso waa idinka. Maxamed Cismaan.
Sacaadatu wasiir, waxaad tahay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, geesta kale waxaad ku jirtaa xubnaha qabanqaabada guddida 18-ka May. Laba su-aalood ayaan ku weydiinayaa. Mid waa dekeda Berbera, lacagtii xaqulqalinka ahayd ee lasoo qaaday ee lagu sababeeyey in dekeda Berbera golihiina wasiiradii madaxweyne Siilaanyo lagu dhiibay, xaggay martay? Waxay ku dhacaysaa baanka mise si kalaa loo maamulaya? Su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeye, wararbaa sheegaya in Cabdiraxmaan Buurre aad ku marti qaadeen 18-ka May, arrintaasi ma jirta?
Walaal heedhe, waxa weeye aniga su-aalaha qaar baan la yaabaa, ma fahamti ya. Waxa weeye warda wasiiradu way ka hadleen arrintan xaqulqalanka lacagta la yidhi waa 15 milyan, waa wax shuruucda dalka maraysa. Hadalkaygu wuu idin dhaafaa baan umalaynaya marmarka qaarkood. Shuruucda dalku waxa weeye, miyaa laydinka qariyay waxa meesha yaalla? 15 milyan baa la yidhi baa xaqalqolan loo bixiyey. 15-kaa milyan shan waxaa lagu casriyeynayaa baa la yidhi dekeda, qalabye iyo qaybo kaga jira ayaa ku jirta, soo maahayn ayaa sheegay. 10 milyanna waxaa la yidhi khasnada dawladda ayay gelaysaa. Waftigaa inoo iman doona, wasiirka maaliyadda aad weydiin doontaan maalintay gelaysay iyo kale lacagtaas iyo waktiga la bixinayo waxaan kaasa. Laakiin walaal wax qarsoodiya arrintaasu maaha. Qodobka kale ee ah maxay ahayd tan Cabdiraxmaan Boore, wallahi anigu warkaa ma hayo walaal, waanu baari doonaa.
Magacaygu waa Xasan Maalik.
Xasan, su-aal kalean qaadayaa, laba su-aalood, kow iyo kow, labadaas su-aalood baan kusoo xidhayaa. Wax yar adeer sug, labadaas su-aalood.
Hal su-aal weydiinaya muddooyinkii u dambeeyey.
Somaliland looga hadalhayay qaabkii Jabuuti caleemasaarka ay madaxweynaheena Somaliland u qaabishay, weli wasiir quroo ka hadlay ma jiro. Arrintaa ka hadal, wasiir, afhayeenkii xukuumadda.
Waxa weeye, arrintaas way iska caddahay waxay tahay, soo maad garan. Runtii wax lagaga naaloodaana ma jirto. Madaxweynaha waxaa lagu casumeeyey Jabuuti baa lagu casumey madaxweynaha. Arrintii laga yidhi, annagu waxaanu qabnaa haddaanu nahay, anigu haddaan nahay wasiirkii afka dawladda ku hadlayay, waxaan qabnaa oo ay tahay Jabuuti waxaa naga dhexeeya xidhiidh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa la casumay. Casumaaddaa madaxweynaha lagu casumay Jamhuuriyadda Somaliland Jabuuti, waxaan u aragnay inuu yahay madaxweynaha qura ee meesha fadhiyey ee dadkiisu ay si xoro xalaala ay u doorteen. Qaar halkaa fadhiyey baa jirto oo aan ummadda ay matelaan aanay dooran ee qaybi dooratay in yaroo, maxaan ku dhahda, la isu keenay. Waxaanu qabnay oo aanu aaminsannahay waxay ahayd madaxweynuhu inuu madaxweynayaasha kale halkuu joogo, halkuu la fadhiisiiyo la fadhiisiiyo.